Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo run.
Halkaa ii jooji. Haddii markii hore aanu xaraga dagaalamaynay oo aan baryahayni ilaalinayno lahayn, magaranaysa, nimankana xagga dambe ka nool yihiin, magaranaysa, xagga dambe ha ka dilina, maanta wixii laga bilaabo waa la isxiniya taabanaya, ayuu yidhi Nuux Taani, jananka ciidamada Somaliland. Dadka qaar baan malaa fahmayn waa la isxiniya taabanayaa micnaha, magaranaysa, meesha dad la xiniya taabtaa ma joogaan, micnaha uga jeedaan fahmite, walaalayaal, ay magaranaysa ya waa laydi bari taabanaya buu jeedaa, xagga dambea laydinka wada tooganaya. May garateen? Mid kalena aan igu dara weliba, anigu waxba iniga qarin maayo, walaalayaal, hadhow hore waxba layma sheegin. Mar haddii koomadii aanu nigelinay 18-kii May aa ka soo toosi weydeen oo aad fuuqda haysaan, annagaa meesha aad joogtaan niigu imanayno ini toosayna. Kac kac, walaalayaal, quraaco toos iya quraacdiini waxay ta waa garanaysaan de madfaca cun dib xabad baa laydinku quraacinaya, walaalayaal. Yah, maantoo kale waxay baxaysa inaan sanka taagiyo hee.
Inaan sanka taagayo way ii gaadhaya tabtaan, tajkii boqorkaan xidho way yalla iga taxadire, shacabka aad iigu tumaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wallaahi muuqaalkaas maan lahay duub, laakiinse maxaan sameeyaa? Way ka fursamay walaaladii barya culus dhibaatadooda isma laheed u qaris laxa jeclo fara badan iyaan waxaas leeyahay yaan xagga dambe laga wada toogan. Hawiye iyo Dir baanu sheegaya. Muuqaalka sheergareya, ilmaad reer meel fog gaadhsiiya, like-tana la dhaca, like-tana la dhaca, la dhaca. Shimb shimb yaa waa in la dareema meesha in Hawiye Dir ay ka muuqdaan. Horta ciidankan maanta tababarka dhamaystay waa dufcaddii ugu yarayd, 7000 weeyaan. Inta kale tababarku u socdo ayaa ka badan, waa ku dhawaad 50,000-a. Ciidanka halkaa ka muuqanaya, ciidanka halkaa kaaga muuqanaya waa ciidankii ugu yaraa ee dufcaddii ugu yara weeyaan, waa wixii tababarku u soconayaan. Yah, mayla socotaa? Aan mawduucayga u daadago. Nuuxtaana muxuu yidhi? Baryihii baxaya ee maxaa loo birbiriya?
Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanayn baa meesha ka socda.
Waxaa laga yaabaa hadalkaas inuu nagu adkaado fasilaadiin baryo culusay. Caasha naftii baxaysa Laascaanood iyo gobolka Sool iyo dhanka Somaliland bay soo qabataa iyadoo yaraysanayso isla meeshan, garanaysa, waa idinkoo kale tabtiinoo kale u jilicsan iyagoo ninkan wallahi wal weyni naxariisanaya. Waa Nuux Taani baa ninka la ma qoslo. Taariikhda sooyaalka maalin qoslo lama hayo. Nuux baastay ku leeyihin, baastada ma ciyaar ciyaar baad imanaysa, macaan waayo walaale. May garatay? Muxuu kale yidhi? Haddii markii hore aanu xaraga dagaalamayni, maanta wixii ka dambaysa waanu xiniya dagaalamaynaa.
Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo
Halkaa ii jooji. Haddii markii hore aanu xaraga dagaalamayni oo aanu islahayn waa dad kuwa nagu soo duulay khaldamayna, waa dad walaaladiina bari bari kuuskuusana iska daaya, magaranaysa, akhrina waa la isweydiinayaa jiiraanka baryaa waaweyn le, magaranaysa, oona baridiina inii ilaalinayni, oo sidoo kale aqaladan Laascodna aan ilaashan islahayn inaga burburin, oo laxa jeclo badan iyo, magaranaysa, Soomaalinimo aan u ilaalinaynay, maanta wixii ka dambaysa mawjadaha Soomaalinimo waan iska xidhayna. Waa la isxiniya taabanayaa buu yidhi. Idinku dee xiniye ma lihidin, waa laydi bari taabanaya. Fahan xagga raalli ahaada te wala waa nii fasilay. Eeg, anigoo kale waan xiniyaan leeyahay, waa la xiniya taabanaya, magaranaysa, wax waaweyn baa igu yaala. Ninka Hawiye xiniyuu leeyahay, waa la bari, magaranaysa, ninka ogaana laftiisu xiniyuu leeyahay, laakiinse walaalayaal waxba qaran ma idinku de eber dollar baa timi, garanaysa ya. Marka idinku wuxuu ujeedaa waa la isbari taabanaya oo casha baridaan taabanaynaa. Muxuu yidhi? Nin kastaba dhiishaada waxa kugu jira, wixii ay kuu goyso qaado.
Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay.
U kaadi calaasha, nin kastooba awooddaada iyo muruqaaga waxaad ku goosan karto ayaad leedahay. Eeg, markii hore anoo cad goosan karaa oo sidaan doonay naga yeeli karaa ayaan inii tudhay, waayo idinima dagaalaminte.
Labadayda gacmood saasay ahaayeen, sidaa ma ahayn. Hal far baa niikinaysa nigula dagaalamay. Wixii ina xeejisay ee Muqdisho inaga rogtay ee Nairobi inagu tuurtay ee Cabdimadoobe alaankaa la sirirsan yahay, hal far bay ahayd, may garata. Laakiinse wixii maanta ka dambeeya farahaygan wada furaya, may garata. Bari baana dhaafayn, dhuxul baana dhaafayn oohima, may garatay. Waa la isxiniya taabanaya arrinka hadalkaa Nuuxtaan. Waxaan rajaynayaa inaan laysu naxariisan. Wallaahi wax naxariis la yidhaha ma jirto. Hadalkaa waa in lagaga dhabeeyaa Nuuxtaan iyo Muuse Bixi. Waxaan leeyahay hore u socda, iga daya ciyaarta ilmada reer. War dad aan kaftanka aan la kaftami jirin, kaftanka ha u furina. War waa idin sidee? Waa maxay dadka dhakada diirdiiran le meelaha ka hadlaya? Maxay ahay? Astaqfirullah. Ya nin aan maansooyinkii guba ku jirin oo marka raggu dee ragga ayaa isu faanayeen aan joogin oo Majeerteen la yidhaahdo ayaa doonaya sanadkan inuu la kaftamo. Dhulbahantoo kaa yar ayaa halkaa aan kaftamayni oo isrinayni. Adoo xagaad ku maanta iska leeyay inta madax madow iyo Majeerteen baasan, intii madax madow maasooyinkii guba xaggay ku maqnaayeen? Ya Puntland, fariintan aad u dhegeyso, waa fariin kaaga timi, ma garanaysa, ya jananka guud ee ciidanka militariga Somaliland. Sanadkii maalin buu hadlaa, iskamana hadla. Wallaahi waa ragga gacanta ka hadla, adigu afka iyo meelo kalead ka hadashaaye, may garata. Ila dhegeyso.
Waxaanaan leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota ayaan
Labadeena seefood waa ti saafir noqotaa. Waa de iyagoo seef ma lahay. Maxaad nuxtana micnaha waxay ashan waa seeftayada iyo baridaana waa tiina saawir noqota weeye. Fahan Puntland iyadu way sogtay inay meesha itaal ku haynin. Waa sababta ay u leedahay dagaal shacab baa socda, dagaal Puntland meesha kuma jirto. Way ogtahay banaanka inaanay igu soo bixi karin, laakiinse anigaa ku imanaya imika, right now, imika anaa kuu baahan. Yaa i baahnaa? Muuse Bixi waxaan leeyahay, hadalladiina waxaa ku jirtay aqalada loo turayey iyo dad baa loo turayey. Horta mid baan idiin sheegaya, maalin walba in laynaga dhinto oo askari qiimo badan naga dhinto oo shahaadooyin sita, waa qof shacab oo reer Laascanood ay huwantu ay dilaan oo aqali naga dumo, waxaa laynoo qaatay hal mar inta la galo in laysu kaba raaciyo. Wixii dhimanaya, wixii noolanaya, waxba nagama geliyo dam. Filimka Hindiga, filimka markuu dhamaado maxaa lagu soo qoray? The end of film, the end of huwan. Waa inay soo qortaa. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Somaliland, muranka iyo jiidjiidku ma wanaagsana. Adiguna waxaa tahay nin ciidan oo 100 jeer dhaawacmay oo madaxa xabad ka taala xirta mata. Dadkan baryaha madaxweyne Deni oo kale ma jiro, caana maraaci lagu soo koriyey ma tihidi. Yah, waxaan kaa codsanaya ciidanka inaad i fasaxdo oo hadalkaa Nuuxtaani aad ka dhabayso, hore aad u sidayso. 18-kii Mayba inta la galay oo Laascanood kala barh la qabsaday ayaa dib u soo celisay ciidankii oo garaadadina meesha xitaa ka yaaceen. Arrinka noocaasi mar dambe ayuu soo noqon. Mudane madaxweyne, kab iyo xaarka mar waa la iswada raaciyaa. Hawsha waa in mar la iswada raaciyaa oo dadkan Somaliland dhexdeeda inaanay ka dhex kaftamin baan rabaa. Yah, ciidankaa dhaqaajiso taalada shahaadada ay faloogyada kusoo duubaan, waa in ciidankeena Somaliland calanka Somaliland saa uga qotomiyaan. Yah, horta maanta ma kuu caddaatay inaanan Qaramada Midoobey iska daaya cid aan u joojinin caalamka aanay jirin? Qaramada Midoobey baa 7 casho kaga baxa. Qaramada Midoobey anuma ooridiisi baana, maxaaskiisi baana, miyay qabaan? Huyu awriya miyay aqoonsan yihiin? Aqoonsi baan uguma baahnin saaxib, anaa isku filan, dekadaydana saasaan u shaqaya. War aqoonsiga waa ku sidee saaxib? Aqoonsi hadduu wax tarayo, fuftadaada adigu wax ku soo hel, hub ku soo hel, wax iska celi. Kaasaan kaaga caanamaalaya, wallahi been ku sheegi maayo. Muuqaalka ii sheegay ilmaada reyaab, hawshu waa soconaysa. Dufcaddii koowaad weeye, kuwii kale way soo socdaan.